Wada salaamayaa. Siciid Shukri oonu muddo badan saaxiib ahayn ayaa igu yidhi muddo imika waxoogaa laga joogo, waxaan damacsana inaan sameeyo museum. Waxaa ihi, malaa war Siciid, wadinkii berigiina adiga iyo doctoorka iyo riyoon jiray berigii SNM-ta waxoogaa lagu jiray, muddadii dagaalku kaleera tegay ayaa la yidhi waxay galeen meelahii shuyuukhda. Markaa way riyoon jireen, riyood badan bay ku haadi jireen. Markaa waxaan waa inagan imakana qayilayne, mala waa riyo, waayo Soomaalida waxaynu ku naqaanay dee taariikhdu waxa weeyaan qofku wuxuu soo maray iyo wuxuu dadkii hore soo mareen in loo ururiyo. Inagu meel baynu degnaa, dabbaa la shida, dambasuunbaa lagaga tagaa. Markaa dhulkuna xitaa qiimalama leh haddii aanad dhulka qiimeyn aanad dhulka deganayn. Maanta markuu qofku halkan ka guuro wuxuu tegayaa 100 kilomitr, kii halkan yaalay dalka mala. Markaa Siciid wuu ku adkaystay, wuxuu u shaqo tegay Daarfuur. Waxaa kaloo soo arkay waddamo aada loogu qiimeeyo taariikhda oo Ruwaandho kale iyo qaar kaloo lamida ayuu soo arkay. Marka hantidiisii buu geliyey, waktigiisii buu geliyey, aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay. In la qiimeeyana oo lagu taageerana wuu mudan yahay. Mar dhaweytanu halkaa dibadda taagtaagnayn aniga iyo dhowr oday oo kale, waxaan warday innagaaba museum pieces ah, innagaabay tahay in layna dhigo museumka odayaasheeda. Marka in laga reebo waxaa muhiima dadkaa waaweynee gaboobaya in laga reebo taariikh runtii oo documentaries iyo wax mida laga reebo, oo Siciid waxyaabahaan leeyahay dee in la qabto ayay ka mid tahay. Marka ayaan la ilaabin, maanta waxaynu u badan nahay dad waaweyn, markaa dhalinyarta inaa u baahan waxyaabaha ugu horeeya laga qabto de halkan inay dhalinyarteeda lasoo mariyo oo la baro oo wax loogu dhigo in taariikhda caynka ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.